War degdeg ah: Axmed Madoobe oo tiirka ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana beegsaday qarax siyaasadeed oo halis ku ah Villa Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbalandta cusub oo weji kala yeelatay iyo Bare Hiiraale oo markaan toos ugu biiray dagaalka Jubbaland iyo dowladda. Liiska xubno wasiiro ah oo ka shaqeynaya dhismaha Jubbaland cusub oo lala wadaagay dowladaha diriska ah, tallaabo degdeg ahna laga qaadi doono. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa xog kastaoo kaa qarsoon oo aad kaga baahan tahay dhismaha Jubbalandta cusub, hardanka dagaal ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, xilli markaan ay markii saddexaad ay ku dagaalami doonaan gobolka Gedo. Balse marka hore, daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu qaaday markaan tallaabo halis ku ah, isla markaanuu ku soo gabagabeynayo jiritaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshe kasta uu ka lahaa dhismaha Jubbalandta cusub ee fadhigeedu yahay magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe wuxuu qaaday ilaa saddex tallaabo si uu kaga hortago arrinta Jubbalandta cusub. Tallaabada koowaad ayaa waxa ay tahay in dhammaan liiska xubnaha wasiirada ah ee Muqdisho ku sugan kana shaqeynaya habraaca loo dhisayo Jubbalandta cusub uu la wadaagay dowladaha diriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo baasaboorradooda ay haystaan. Waxaana si deg deg ah lagu wargeliyey inay ka baxaan ama ay faraha kala baxaan dhismaha Jubbaland cusub oo laga dhiso gobolka Gedo. Xubnahan ayaa waxaa loo sheegay in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono haddii ay jooji waayaan arrinta ay ku howlan yihiin. Itoobiya iyo Kenya oo xaduud la leh gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ayaa halis u arkaa in Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo oo ku yaalo goob saddex angal ah, isla markaana xaduud la leh dalalka Itoobiya iyo Kenya. Dalalkan ayaa xubnahan wasiirada ah ee dalalkooda baasaboorada ka haysta waxay ku wargeliyeen inay u arkaan khatar siyaasadeed iyo mid amni haddii Jubbaland cusub laga hirgeliyo gobolka Gedo, taasina ay tahay wax aan loo dul qaadan karin, khasabna ay tahay inay faraha kala baxaan ka shaqaynta habraaca maamulkan cusub loo marayo hadday ku howlan yihiin. Intaa kadib, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu qaaday tallaabo kaloo ah inuu soo kiciyo odayaashii hore ee gobolka Gedo, sida saraakiil, xubno hore oo odayaal dhaqameed ah, isla markaana wax ka gaari kara go'aamada gobolka Gedo iyo halka loo jiheynayo. Wuxuu kala hadlayaa sidii meesha looga saari lahaa khilaafka beesha Mariixaan kala dhexeeya isaga shaqsi ahaan. Wuxuu kala hadli doonaa sidoo kaleeto in intii maamul cusub oo khilaaf uu ka taagan yahay laga dhisi lahaa, in hadda tabashada beesha Mariixaan ee Axmedoobe ay ka muujiyeen la xaliyo, isla markaana wax walbo ay rabaan inuu farta uu ka saari doono. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxay khatar siyaasadeed iyo dhimasho aan hore loo saadaalin ay ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda ee markaan ku howlan ka shaqaynta Jubbaland cusub oo Axmedoobe laga garab dhiso. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud markaan tiirka siyaasadda ayuu geeyey, rasaas ayuuna si toosa ula beegsanaya, waana dhimashadii ugu dambeysay kadib markii Bare Hiiraale iyo xubno kale ay soo kaceen, si toos ahna ugu biireen xaaladda, iyaga oo markaan sheegaya inaysan doonayn in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni gobolka Gedo laga abuuro. Arrintan waxay ka dhigan tahay in beesha Mareexaan oo marar badan balanbii noqotay in markaana iska diidayso qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana beesha Ogaadeen oo walaalo ay yihiin ay wax la qaybsan doonaan sida horeyba ula qaybsadeen.
Sidoo kale Axmed Madoobe tallaabada uu kaloo qaadayo waxay tahay in dalalka deriska ah uu saaxiib uu la yahay, isaga oo fulinaya wax kasto ay rabaan, isla markaana ka dalbanaya in Villa Soomaaliya cadaadis xooggan la saaro. Taas ayaa ka saacidaysa sidoo kaleeto in villadu wejigabax ay kala soo kulato gobolka Gedo, iyadoo hadda cunaqabatee la saari doono xubnaha foolaadka ah ee ku howlan dhismaha Jubbalandta cusub ee gobolka Gedo. Dhammaan qodobadana kuu soo sheegay waa tallaabooyinka ugu horeeya ee Axmed Madoobe uu qorsheeyey, isla markaana Jubbalandta cusub barida dhulka loogu dhufanayo. Hadda Kismaayo waxaa ka bilowday kulamo googooni ah uu la yeelanayo waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada beesha Mariixaan ee halkaa jooga. Wuxuu kala hadlayaa in wax kasta ay soo dhodhoobeen Fartaag, Janan ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxba kama jiraan laga dhigo, isla markaana qorshihiisa uu doonayo gobolka Gedo laga hirgeliyo. Markaad eegto xaaladda guud iyo sida xubnuhu dhaqmayaan, waxay u muuqataa in Axmed Madoobe markaana juhdiga ugu badnaa uu ku bixinayo sida uu ku fashilin lahaa qorshaha Villa Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa is leedahay qodobada aan kuu soo sheegay madaxweyne Axmed Madoobe suuragal ma u noqon karaan oo ma laga baaqsan karaa dhismaha Jubbaland cusub?